Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah Mareykanka oo lagu eedeeyey inuu diidan yahay inuu maalgeliyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maqaal xiiso badan oo cinwaan looga dhigay "Karaamada dimuqraadiyadda waxay hoos u dhigtaa damaca nin kasta". Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimahan la xiriirta. Rooble iyo Farmaajo oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay iyo eeda ay warbaahinta isku mariyeen. Dagaal ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo una kala baxay Amxaare iyo Tigrey iyo askar ku geeriyootay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warkeena shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta channelkeena YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qeybta hoose ee commentigana inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu diidan yahay inuu maalgeliyo dimuqraadiyadda Somaliland. Karaamada dimuqraadiyaddu waxay hoos u dhigtaa damaca nin kasta, Michael Rubin ayaa sidaas ku qoray maqaal dheer oo uu qalinka u qaatay. Khabiirka Amerikaanka ah ee Michael Rubin ayaa inta badan wax ka qora arrimaha dalalka Geeska Afrika sida Somaliland. Ayaa warbixintan dheer ee uu ka qoray siyaasadda waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ay kula macaamisho dalalka Afrika ee dimuqraadiga ah. Michael Rubin ayaa warbixin dheer oo uu arrintan ka qoray islamarkaana uu kusoo qaatay nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland waxa uu cinwaan uga dhigay "Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waa inay joojisaa sida quudsiga ah ee ay ula dhaqmayso dimuqraadiyadda Afrika". Warbixintan dheer oo uu Michael Rubin ku baahiyey bogga internetka ku leeyahay ayuu ku sheegay in aanan waaxda arrimaha dibadda ah ee Mareykanka aanay si siman u taageerin, dhaqaalena u siinin dalalka Afrika, balse qaar aan dimuqraadi ahayn ay malaayiin dollar siiso, kuwo ay hogaamiyaan madax keliyo taliyaal ah ay sidaasi oo kale malaayiin dollar u siiyaan si sanadle ah, balse dowladda dimuqraadiga ah uu Mareykanka quursado nidaamka dimuqraadiyadeed. Michael Rubin ayaa dalalka uu Mareykanka siiyo dhaqaalaha barbardhigay Somaliland ayaa yidhi: "Wadamada uu Mareykanka lacagta siiyo barbardhig Somaliland oo ah qaran madaxa banaanidiisu Mareykanku u aqoonsaday 1960kii ka hor midoogii isdhexgalka ahaa ee ay la galeen Soomaaliya si ay u dhisaan Soomaaliya. Midoogaas waxa uu burburay 1991kii, laakiin Mareykanka uma soo celin aqoonsigii rasmiga ahaa, halka Soomaalida ay u xuubsiibatay dagaalo sokeeye. Somalilandna waxay sii ahaatayba nabadgelyo, waxay qabsatay doorashooyin kala duwan oo hal qof iyo hal cod ah, kuwaas oo ay ugu dambeysay doorashadii dhacday 31kii May 2021-ka. Michael Rubin ayaa warbixintan sii wata ayaa waxa uu waaxda arrimaha dibadda ah ee Mareykanka ku eedeeyey in aanay goobjoogyaal u dirin doorashadii Somaliland ka dhacday bishii May ee sanadkan 2021-ka, taasi oo ilaa iyo 10 wadan oo Midowga Yurub ahi ay usoo dirsadeen kormeerayaal kala duwan dal kasta oo Afrikaan ah. Somaliland waxay u xaqiijisay doorashada hufnaanta hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo lagu sameeyey baaritaanada isha buudeeda. Diblomaasiyiin ka socda ku dhowaad 10 dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa indhiindheeyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland, laakiin xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya midna uma soo dirin goobjoogayaal Mareykanka ah. Khabiirka Mareykanka waxa uu kale uu qoraalkiisa kusoo hadal qaaday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxa uuna sheegay in labada xisbi mucaarad oo iskaashanaya ay doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Lagana adkaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ah oo uu Biixi usoo sharaxay afhayeenka baarlamaanka, laakiin Faratoon waxa uu aqbalay guuldaradiisa. Madaxweyne Biixi intii uu wiiqi lahaa dimuqraadiyadda waa uu u dabaaldegay natiijada, waayo karaamada dimuqraadiyadda waxay hoos u dhigtaa damaca nin kasta. Waxa uu sheegay in Boqortooyada Midowday ee UK aanay aqoonsanayn madax banaanida Somaliland, balse ay Somaliland ku leedahay xafiis oo ah wakiilkeeda, uguna hambaliyeeyey guusha Somaliland ee doorashada. Rubin waxa uu ku canaantay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka in aanay caawin Somaliland, iska daa inay caawisay, xitaa aanay qiranaynin inay arrintan ku qaldan tahay. Waaxda arrimaha dibadda waxay diidan tahay in xitaa qirato in ay qaldan tahay, iskaba daa inay caawiso oo ay maalgeliso dimuqraadiyadda keliya ah ee guulaysatay, ayuu yidhi. Waxa uuna intaas uu ku daray in la taageero Somaliland uma baahno in la aqbalo madax banaanideeda, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa qoraagan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gelinkii dambe ee maanta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga jawaab celiyey go-aan xalay kasoo baxay xafiiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya, kaasi oo qeexayay in gebi ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin wax heshiis ah amise afgarad ah ilaa inta laga baxayo doorashooyinka dalka Soomaaliya uu ku jiro. Jawaab celin adag ayaa kasoo baxday xukuumadda, waxaana ra-iisul wasaare Rooble qoraal uu soo saaray uu si cad ugu sheegay in xukuumaddu ay awood buuxda ay u leedahay, islamarkaana ay adeegsanayso awoodaha fulineed. Waxa uuna sheegay in xukuumadda keliya ay leedahay. Qayb ka mid ah nuqulka kasoo baxay qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay warbaahinta.
Ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo Qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda, in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dagaal ayaa ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya ee Gado, waxayna u kala jabeen laba garab oo kale ah Amxaare iyo Tigrey, iyadoona askar ay ku geeriyoodeen. Wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay isku rasaasayeen, islamarkaana uu dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa ku geeriyootay israsaaseyntan dhex martay ciidamada Itoobiya, taasi oo socotay dhowr daqiiqo. Siday ogaatay Arabsiyo News, israsaaseyntan ayaa ka dhalatay khilaaf soo kala dhexgalay askarta Itoobiyaanka ee AMISOM, waxa uuna khilaafkan salka ku hayaa colaada ka jirta dalkaas ee u dhexeysa Tigreyga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Labada askari ee isdisha ayaa kasoo kala jeeda qowmiyadaha Tigreyga iyo Amxaarada oo haatan colaad ay ugu dhexeyso gudaha dalkaasi, waxayna labadan askari ay ka wada howlgalayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonaa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.